Waxaan rabaa marka, ma kuu muuqataa horyaalkan ilaa kulanka ugu dambeeya, lixda kulan in la tartamayo, ma kuu muuqata?
Arsenal waa dagaalamaysaa kulanka ugu dambeeya.
ilaa
Mana qabo inay horyaalka ka quusatay. Waxaan qabaa inay horyaalka higsan karto.
Ana waxaan qabaa tartanka waa soo dhamaaday.
Waa soo
Tartanka, dagaalka tartanka waa soo dhamaaday. Haddii City wax kastoo isbedeli karaan, waa dhici kartaa shock.
City see u qabato
Shock waa dhici kartaa. Shock waa dhici karaan, waa ka dhici karaan.
Laakiin kulamo adaga oo dhiman Tottenham oo City oo la isku ogyahay.
10
Shockgaasaan rabnaa.
Shoogaa rabnaa inaan ka faa'iidaysan.
10 league, 10 game ay soo adkaatay seasonkii lasoo dhaafay City oo isku xiga.
Laakiin Tottenham oo aysan ka badi karin u dhiman, Wolves oo
Hal game waa hal game, waxaa la sheegaya hal game waa.
Hal game baa iskaga badiyaa, hal game lema waa horyaalka lagu qaada.
Arsenal ma kusoo adkaan kartaa? Arsenal ma kusoo adkaan kartaa?
Kulamada kale ama Barnaamijyada kale aan ku falanqeynaynaa horyaalka Sabtida.
Hal mar aan ku daro. Arsenal Ma kasoo adkaan kartaa Man United gurigeeda Old Trafford tegaysa? Ma kasoo adkaan kartaa? London ay tegaysaa kooxdii maxay ahayd oo Tottenham ay tegay, Chelsea u tegay.
Isku magaalo leh waa Chelsea.
Sidoo kale intaas game Arsenal saddexaas.
Laakiin kooxda ugu roon Arsenal waa hadda oo maadaama kooxaha weyn marka la fiiriyo, top six marka la fiiriyo, Top six marka la fiiriyo, Arsenal ugu fiican kooxaha iyo Man United ugu fiican.
Arsenal moraalka nafteeda.
Dooq hadday tahay championka laba taaka iga dhiman.
Maxaa is leedahay horyaalka, maadaama kooxda adiga aad taageerta laftirkeed aysan qayb ka ahayn, laakiin ilaa aakhir saaca isla gaari doonta?
Kooxdeeda horta waa iskuma jirto, laakiin waxaana dhaamin, waxaana waxba dhaamin Arsenal iyo Liverpool hadday tartanka kasoo haraan, waxba isma dhaamaan. Man United ma dhaanto, wax ma dhaanto.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii ciyaaraha ee falanqeynta maanta, iyadoo markaasi ay kala qayb gali doonaan barnaamijkani falanqeynta sportiska ama ciyaaraha khubaro markaasi ka tirsan Somali Cable TV oo ugu horeeyo khabiirka weyn ee Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar iyo Cismaan Caadil, Injineer Cismaan Caadil. Marka hore kusoo dhawaada barnaamijka. Barnaamijkeena, daawadayaal, waxaan kusoo markaasi ku falanqeyneynaa ciyaaraha championka oo caawa markaasi lugtii labaad ee wareegga sideed dhamaadka la ciyaari doono, iyadoo kooxaha markaasi Ingiriiska iyo kooxda Real Madrid iyo kooxda Bayern Munich ee wadanka Jarmalka, iyadoo markaasi sidaas oo kale xalay kooxihii Spain markaasi guud ahaanba laga reebay wareegga sideed dhamaadka. Marka ugu horeyso haddii aan idiin dul maro, caawa waxaa dhici doona ciyaar markaasi laba ciyaar oo lugtii labaad ee wareegga sideed dhamaadka ama quarter finalka, iyadoo ay ciyaari doonaan kooxaha markaasi Bayern Munich iyo Arsenal iyo kooxda Man City iyo markaasi kooxda Real Madrid ee markaasi kooxda weyn ee horyaalkani ama horyaalka champion lagu yaqaano. Haddaba ciyaarihii xalay intaana galin, sidee u aragtaa kulanka caawa ugu horeeyo ama isku waqti maadaama ay dhacayaan? Cabdiqaadir Maxamed Faarax, kusoo dhawaaw. Sidee u aragtaa kulanka ugu horeeyo, maadaama Arsenalna aad tahay dadka markaasi aad ugu hadla, kulanka ugu horeeya Arsenal Bayern Munich dhex maraya, sidee u aragtaa?
Waa mahadsan tahay. Runtii kulankaasi waa kulan la wada sugayo. Weliba dhinaca kaleetana Arsenal oo kulankii hore Premier League West Ham ay ku garaacday gurigeeda Aston Villa, ayaa hadda waxaa la rabaa inay Bayern Munich ay xaafadeeda booqato, iyadoo lugtii horena aan ognahay maarata cayaartaasi 2-2 inay kusoo dhamaato. Marka weliba culeysyo badan oo Manchester haysta naadiga Arsenal ayaa jira oo ah Odegaard oo kaleeto hadda inuu macalinka weli shaki ka qabo. Kulankii hore Bukayo Saka oo isagoo dhaawaca uu garoonka ku qasbayay. Gebi ahaanna kulankii hore ee Arsenal gurigeeda lagu cayaarayay, fursadaha ay kulanka ay, waxaan ka hadlayaa Aston Villa horyaalka, Arsenal oo dhan waxaa ka muuqday daal. Taasna waxaa sababtay labadan game iyo kulamada degdega ay sameynayaan iyo macalinkii oo isticmaalaya hal line up raba inuu wada isticmaalo, inuu ciyaartoyda kulamada jilicsan nasteed. Hadda problemka haysta Arteta waxa waaye Bukayo Sakana dhaawaciisu waa maaragtay 70% la leeyahay. Odegaard shaki badanaa ku jira inuu safan doono. Hadda hordhaca line upka la keenay, saddexda dhexda uu ka dhigtay waa Jorginho iyo maaragtay Rice iyo Havertz dhexda keens. Marka saasay tahay, haddana Arsenal marka caalamka sida loo falanqeynayo la eego, kulanka caawa waa soo bixi kartaa, fursad fiican ay haystaa.
Waa u imaanaya natiijada. Cismaan Cadil, sidee u aragtaa kulanka Arsenal iyo Bayern Munich, iyadoo Arsenal markaas caawa u safraysa ama u safartayba already Allianz Arena, garoonka caanka ah ee Bayern Munich ay ku dheeleyso? Bayern Munich sida la ogyahay horyaalkii rajo badan kama laha. Kulankii hore 2-2 Arsenal fursad hore way dhumisay. Sidee u aragtaa kulanka caawa?
Waa big game, kulan loo sugaayo oo aan la saadaalin karin, lagu sii hordhici karin waaye. Labada naadiba waxaa muuqato in weliba Munich aan dhehay inay ka hartay tartankii ay kula jirtay, horyaalka ku jirtay inay ka hartay. Arsenalna moraal ahaan waa aragtaa kulankii u dambeeyey waa laga soo adkaaday. Dolar soo sheegay ama Arteta waxyaabaha ugu badan ee dilay waxaa ka mid ah in hal shax, hal form inuu ciyaaro.
Oo shaxda naadiga horta dhibaatada ugu weyn haysta waxaa bedeladeedan aad u badneen. Jooska oo macalinka haystaan intaas ah 11 ciyaaryahan season dhan lagu ciyaari karo. Season dhan hal naadi hal ciyaaryahan, 11 ciyaaryahan hadda markii fiirisid kooxaha Kooxda England oo la ciyaarto City oo kale markaa fiirisid, dooqa oo haysto Guardiola aad u fara badan tahay.
15 ciyaartoy ku ciyaara, laakiin marmar iyo Jorginho.
Hadda kulankii u dambeeyay Luton shan ciyaaryahan oo fadhiisiyey, shan ciyaaryahan oo kooxdiisa koowaad ka mid ah way fadhiisteen, waxay ku yimaadeen qaarkooda bedel ku yimaadeen, qaarkood lama ciyaarsiin. Kooxaha marka dhibaatada haysata oo Arsenal haysata waxaa ka mid ah in horta 11-keeda ciyaaryahan horta ay wada ciyaaraan oo season dhan soo wada ciyaarayaan. Arteta meel fiican oo keenay naadigan, laakiin weli waxaa banaan inuu dooqii kala keensado. Munich oo kale markaa fiirisid, Munich hadda moraal oo tartankii way kasoo hareen, moraalkooda hadda wuxuu ku gahay inay keliya ay diiradda saaraan kulankan, ay diiradda saaraan.
Champions
Weliba chance weyn ay haystaan, gurigooda booq, gurigooda la imaanaya, Arsenal imaanaysa Allianz Arena. Marka oo Arsenal kusoo faa'iideysay Emirates in lagu tagay oo kulankeedii u dambeeyey oo weliba taageer la'aan ay tageen. Hadda caawa marka waxaan is leeyahay chance-ka weli Munich badan.
Waa tahay Cabdiqaadir, waxaa sheegtay Dulyar, waxaa sheegtay in kulanka caawa uu big game yahay, haddana Arsenal weli ay fiican tahay. Ma la dhihi karaa Arsenal ciyaartooyda daal badanaa ka muuqdo? Saka waa sheegtay, Odegaard waa sheegtay, Rice naftarkiisa kulan walba asagaa soo taagan. Macalinkii bedeladii badan ma isticmaalayo, geemahumka qaarkood isagoo shan ku badinayo. Marka ma la dhihi karaa daal badanaa ka muuqdo Arsenal ciyaartooydooda?
Absolutely, sababtoo keenaysaba in ciyaartoydu waa arkaysa hadda goolkii ugu dambeeyay Premier League oo Aston Villa oo la tuurayo, xaggay joogeen? Gebigood waxay jireen afka hore. Soo noqodkii waa ku adkaada marka, inkastoo ciyaaryahan Shevchenko lagu eedeynayo oo taageerayaasha Arsenal ay aad u eedeynayeen inuu qaladaadka ugu badan oo garoonka uu habeenkaas sameeyey oo uu difaaci waayo, haddana bedelkiina waa isaga ciyaaray macalinku ciyaartoyda uu isticmaalayo.
Line-upkii lagu yaqaan Martinelli kusoo bilaabo, ma kusoo bilaabo?
Ilaa hadda waxa uu raadinaya inuu hal line hal line up uu ku cayaaro.
Oo super
Adduunkana kama dhacdo. Hadda siduu sheegay Ismaan, yani Man City oo kaleeto macalinku waa arta dooqyada uu kala samaynayo.
Laakiin hadduu Trossard kusoo bilaabayna waa dhaliilaysaan, haddii oo Martinelli oo keenan hal line oo ku ciyaaraya dhehaysiin marka.
Marnaba ma laha Trossard line upka hore inuu soo galaba. Waa cayaaryahan ku fiican.
Bedel malena waa dhowrsiin.
20-ka daqiiqo ugu dambeysa.
Laakiin hal koox aad leedihiin haddana.
Kubadda cagta waxaa jira cayaaryahano marka ay daawadaan kubadda wax ka bedeli karaa iyo cayaaryahano garoonka dhexdiisa wax uga bedeli karaa.
Danielson, taariikhda waa la yaqaanaa.
Cayaartooyda wax ka bedelo waaye oo markii ay bedel ku yimaad macalinka qaladka kowsa asagoo hal xabad sameyn, hal kubadoo uu sameeyey waa arkaysay wixii ka dambeeyay ibra. Si kastaba caawa saddexda oo hadda dhexda u doortay, waxaan qabaa weli inay khiyaano ku jirto oo uu Arteta soo rabo inuu Odegaard soo gashado. Odegaard isagoo dhaawaca
Odegaard Odegaard isagoo almindada waa ka qayb qaadanaya, line up ku jira, keedku ku fadhiyaa.
soo gelin doonaa.
Waxaan rabaa marka waxaa la filayaa ama la saadaalinaya in uu kusoo bilaabo Jesus oo weerarka uu kusoo bilaabo. Marmarka qaarkood Havertz uu horgeynayo, Jesus uu kusoo bilaabo. Arrinkaas Arsenal inta badan waxaa lagu dhaliilaya inaysan dhaliya nooba dhammaystiran ay haysanin, Jesus oo kale garab ku fiican yahay. Maadaama Arsenal fan aad tahay oo aad ugu badan tahay ama falanqeynteeda, ma isleedahay caawa haddii Jesus lagu soo bilaabo fursad uu ka faa'iidaysan karaa?
Maya, anigu waxaan qabaa inuu Havertz hore keeno, Odegaardna garoonka soo celiyo, xataa hadduu dhaawac qabo inuu 50-50 ku dheelsiiyo oo uu soo geliyo sida habeenkii Bukayo Saka uu sameeyo oo kaleeto inuu sameeyo. Caawana waxaan isleeyahay Arteta hadduu fursaddan ka faa'iidaysto, moralka ciyaartoyda dib usoo noqon kara, wuxuu heli karaa energy cusub, horyaalka aan ku haweysan karno. Cismaan, waxaan ku diidanahay in Arsenal horyaalka ay lumiso. Ma lumin, weli fursadaa noo furan. Tartanaa jira.
Cismaan, ma isleedahay dadka qaar waxay ku doodayaan Harry Kane oo yaqaan Emirates sida loogu ciyaarayo, saas oo kale Arsenal kasaa goolal badan ka dhali jiray, xagga ka safan Gnabry oo Arsenal iska ceerisay oo fursad sii weydiya joogo, ciyaartooydii Arsenal ee Ingiriiska kaga tagay in lagu ciqaabayo oo Bayern Munich ay ka faa'iidaysa, ma kula tahay?
Bayern Munich caawa chance fara badan haystaa. Waxaan is leeyahay Allianz Arena Arteta naftiisa wax oo chance kale u haray malaha inuu ka faa'iideysto caawa kooxdiisa oo Odegaard dhaawaca, Saka dhaawaca, inuu waxaas fiiriyo hadda ma qabaan. Intaba kooxdiisa intuu heli karo, intaba kooxdiisa intuu heli karo waa inuu safetiisa banaanka 100% inuu ciyaartoydiisa ciyaarsiiyaa caawa. Kulankan waa kulan weyn. Arsenal Arteta weligeed meeshaan ma soo gaarin.
Marka muhiimadda marka caawa aniga aan la qabo waxay tahay in horta oo dooq kale u furneen oo kooxdiisa wixii ciyaari kara uu ciyaarsiiyo horta Arteta. Munichne strikeradeeda aad u diyaarsan yihiin, Sane, Gnabry, weliba difaaceeda waa fiican yahay. Ninkan la yiraahdo Eric Dier, dad badanaa, tiim badanaa ku jira, Neuer gadaal joogo. Marka ani waxaa isleeyahay Allianz Arena la tagaayo oo Arsenal sii tegayso, marka godkii ay lamagalaayadii ay ku gashaan isleeyahay.
Waa tahay, kulanka Arsenal hadda wax ma ku dartaa?
Ma intaas uga baxaynaa Liverpool?
Waxaan galaynaa Man City iyo maxaa la dhahaa, Real Madrid. Real Madrid sida la ogyahay, Cabdiqaadir, waa koox horyaalkan championka aad u qaado. Weliba hadday afar dhamaad ka imaato, inta badan inay harto way ku adag tahay. Waxaa la leeyahay sanadkan waa kasii diyaarsan yihiin, Modric iyo Kroos iyo dad badan ay xataa macsalaameynayaan. Maxay kula tahay Man City oo koox diyaarsan ee macalin oo fiican wado? Kulankii hore 3-3 ciyaar qurux badan la daawaday, inkastoo caawic labadaba ciyaaraba ay yihiin. Maxay kula tahay kulankaas?
Kulankaas horta waxa waaye marka aan dhahno big gameka oo dhinacan Arsenal iyo Bayern, wax ka adagba kulankan oo Real Madrid iyo Iyo Man City.
Man City. Oo inta badan la isku raadinayo.
Ishaana lagu wada hayaa. Seasonada dambe oo dhan xataa iyagaa la isku raadin doonaa, iskeli doonaa. Marka aan fiiriyo marka ciyaartoyda ay haystaan, labadaba waa quality fiican yihiin ciyaartoydooda. Waayo aragnimona labadaba waa u leeyihiin championka marka loo fiiriyo, inkastoo Real Madrid marka loo fiiriyo labada macalin la oran karo caawa ciyaartoyda maaha wax ciyaaraya, waxaa ciyaari doona caawa labada macalin.
Labada macalin.
Labada macalin, weliba ninka la yiraahdo Ancelotti. Ancelotti bahashan qabiil ku yahay, sida loo khamaarana waa yaqaanaa, sida naadi loo difaacdana waa yaqaanaa.
Ciyaartoy fiicanna wuu haystaa dabcan.
Ninka la yiraahdo Pep Guardiola emotional waaye, ciyaartoy fiican u haystaa, laakiin emotional waa, mararka qaar xataa bedelka si qaldan u sameeyaa. Wixii xalay ku dhacay maaragtay Barcelona, Wixii xalay ku dhacay macalinka isagoo Rosa laga qaatay oo yacni dhaawac gaaray ayuu haddana bedelkii isaga sii cayaara isagu.
Barcelona, ha.
Mar saddexaad isaga ciyaartoyda sii laba inta meel darbay Rosa qaatay, naadiga marka waa isku dhex dhacay. Bedelka ninka lahaa xalay Barcelona xalay ninka bedelka lahaa wuxuu ahaa ninka weerarka ahaa, ii sheeg, Lewandowski waa.
Caaw, taa waa Lewandowski.
Tan haddaan usoo laabto kulankan caawa, waa kulan adag, rajaduna ay aad iyo aad maaragtay loo saadaalinayo markaa fiiriso Caalamka ciyaar fiican in la daawan doono, weliba kulanka isha lagu wada hayo waaye.
Ciyaar fiican la daawan.
Waxaana wada ciyaari doona labada macalin, maha ciyaartoyda waa ciyaaraya caawa.
Cismaan, Man City iyo Real Madrid kulanka Man City beryahan isbedel badana ka dhex muuqday oo Kovacic mar kusoo bilaabay, mar Rodri, De Bruyne fadhiisanaa. Jaawareerkaas in Real Madrid oo lagala hortaga wax muu dhimi kartaa is leedahay Man City?
City horta ciyaartoyda faraha badan waa la siiyey. De Bruyne waa nastay, Rodri sidoo kale waa nastay kulankii kulmadii u dambeeyey. Kulankii u horreeyey ay la ciyaareenba oo lugtii oo Bernabeu lagu ciyaaray, De Bruyne ma ciyaarayn. Marka kulankana waxyaabaha ugu dan leeyahay waxay tahay in awooddiisa Itixaad uu ku muujiyo Pep Guardiola. Marka ani kulankan waxaa isleeyahay kulanka weliba waxaa isleeyahay haddii kulankan la ciyaaro waxay ka dhigan tahay in finaalka la ciyaaro. Labada naadi midii soo markii midood tii soo baxdo waxay ka dhigan tahay in ay tartanka weliba ay qaadi karto.
Dul yar, labada kooxoodba banooni furan ay ciyaaraan, laakiin haddana Real Madrid ayadoo banooni furan ciyaaraysa, banooniga oo jaftan way ciyaartaa oo Junior waa aragtay marmar waa la ordaya. Caawa ciyaarta ma is leedahay Man City ama Real Madrid fursadda hore oo Bernabeu ay soo baabi'isay caawa waxaa laga yaabaa Itixaad in oo dhib ay kala kulanta, ma laga yaabaa?
Naadiga Real Madrid kooxaha dheela banooniga gaagaaban ee taataabka hadda markay naadiga horyaalkooda dheelayeen Barcelona kala dheelayso, kubad dheer ay la dheshaa. Naadiga kubadda dheer dheela sida maaragtay Villarreal iyo maaragtay naadiyadaasna iyo Atletico Madrid waxay la dheshaa kubadda gaagaaban. Marka caawa Real waxay dheeli doontaa kubadda tuuryada ah, waxaana shaqayn doonaa labada garbood, labada garbooda aad u shaqayn doonaa. Dhexdana waxaa jooga haddii ragga ogeedoo Valverde iyo waxaa jooga ninka la yiraahdo.
Laakiin kama yareysta ninkan dhankan Rodri iyo De Bruyne.
Raggaanaa yar, raggaanaa ka yaryar, ka firfircoon, moral fiicanna haya. Sanadkaana weliba Bellingham wuxuu rabaa inuu u tartamo abaalmarino caalamiya oo ja ha goolasha uu dhaliyey iyo waxa uu sameeyey ayaa waxay yihiin wax cajiiba. Marka waxaan isleeyahay caawa kulankaasi wuxuu noqon doonaa mid ilgaara lagu wada eegayo. Sidan kuu sheegana labada macalin farmasoonada iyo siday bedelka u Labada macalin la fiirinaya.
Labada macalin la fiirinaya.
Aan ku daray waxaa waaye labada naadiba horta qadkooda dhexe, weerarkooda, difaacooda intaba isku mid waa.
Marka loo fiiriyo kooxaha kale ka ciyaaraya tartankan, labada kooxood is leeyahay dhinac walba markaa eegto way ka dhisan yihiin. Marka labada macalin, macalinka soo sheegay Dulyare, labada macalin waa laba macalin oo khabiir ah, tartankan wax badan kusoo tartamay, si walba soo tartamay, meel walba ku tartamay. Marka aniga caawa fursadaha meesha laga eegayo waxaa ka mid ah in Bellingham oo kale, weerarka Real Madrid waxyaabaha ay sameeyaan.
Weli macalinku u dhiirigeliyey goolalidiisa waa soo celinaya dhahay Bellingham, wuu soo laabanaysaa oo dhahay.
Marka Real oo nafteeda taariikhda oo loo yaqaanay comeback oo faraha badan tartanka ku sameysay, weliba taariikh taariikhda Ugu badan koobka haysto, moraalka nafteeda naadigana tartankan uu leedahay nafteeda ay ku duwan tahay City ku duwan tahay.
Koobka ugu badan haysato.
City nafteeda ma yareysto, waa City championka tartanka.
Championka hadda iyadaa haysato. Waa tahay, intaan u galin saadaalinta kulankan, waxaan rabaa xalay kulamo cajiiba dhacay, Barcelona iyo PSG oo gurigii PSG oo Faransa de gool oo kasoo dhaceen kulan oo Barcelona ay kusoo badisay. Xalay Barcelona waxaa laleeyahay waa markii saddexaad taariikhda, Roma iyo Liverpool ah horey saan oo kale ugu soo badiyeen. Macalin Xavi inkastoo naadigu uu fasaxay, haddana xalay ciyaarta xalay si kooban maxaa is leedahay? Roosaha dilimiya is leedahay? Maxaa ku qiimeyn lahayd Barcelona? Soo dhabarjab kuma aha iyadoo horyaalkii aan u tartameynin, haddana maxaa la dhahaa in ay championka ka harto?
Falanqeeyayaasha caalamka markaa fiirisa say uga hadleen roosihii habeenka xalay ahaa, waxaa la isku raacay markii hore waxaa soo baxday bilowgii in garsooruhu ku degdegay roosaha oo ay ahayd inuu almina calaamadda hurdiga ama jaallaha siiyo, laakiin markii dambe oo si fiican loo daawaday waxaa la isku raacay roosuhu inuu sax ahaa.
Ah, last man oo maadaama penalty na jirin, last man oo ahaa.
Go'aanka uu qaadan karay garsoorukaas ahayd. Markaas waxaa laga rabay macalinka Barcelona ataagii faraha badnaa inuu inta yareeyo, Lewandowski ka bixiyo meesha, hal nin oo kaleo difaaca soo gashado, uu halkaa ku caburiyo, uu celiyo labada nin oo garbaha ka socotay, cunugan Belman, cunuga yarkaa Lamel.
Lamela.
Iyo labadii baalluu bixiyey. Labada baallana waxay ahaayeen labada nin oo ku socda, weliba Lamel ninka keliya oo rajo laga qabay.
Ah, kulankii horena caawin samey, kulanka gooshka caawin samey.
Maya, rajada Keliya laga qabay waxay ahayd xataa haddii garsooraha lagu caburi lahaa inuu roose ka siiyo kooxdan, ninka keliya roose lagu geli karo oo dheereeya, one on one haddii la isaga hor yimaado kubadda la goyn kara, la baxsan kara, ka fudud, ka da'yar, qalqaalin kale inuu cayaaryahan kale roose ka siiyo kooxdan si ay barbaro ayuu ahaa.
Fursad ay dhumiyeen aa leedahay marka xalay.
Marka fursaduu lumiyey.
Waa lagu ciqaabay.
Lewandowski ma garan karo wuxuu meesha ugu hayso, waa lagu ciqaabay. Ta kaleeto qaladaadka ay sameeyeen waxa waaye mar walba madaxweynaha Barcelona hadda ka hor wuxuu soo gatay ninka la yiraahdo Coutinho, 150 milyan kusoo bixiyey. Waa ogeyd Barcelona markii Bayern Munich ay ugu tagtay gurigeeda toddobada looga dhalinayo, ninka labada gool ka dhaliyo ahaa.
Dambeelaha naftiisa soo gadeen.
Dambeela isagoo fiican ay fasaxeen. Kulankii horena isagaa gool ka dhaliyay, kulankaana isagaa ciqaabay, laacibka man of the match asaa ku qaatay. Waa kuwa calankiisa wixiisa gubay. Waxay ahayd inay si kale u ixtiraamaan. Si kastaba ha ahaato, qaladka koowaad xalay waxaa iska lahaa macalin Xavi.
Macalinka Barcelona Messi kadib dhib badanaa gaaray, way adagtahay inay kasoo kabasho, ma la dhihi karaa, Casmaan?
Aad iyo aad. Naadigan sidaba Barcelona la yaqaana maahan, tartan ha ahaato, liiga ha ahaato, tartamadan kala duwan ha ahaato. Naadiga si walba moraal ahaan waa u dhimatay. Waxaa moodaa in ciyaaryahanada naftooda oo shaxda oo Xavi ciyaar naftiisa shax isku toosan maaha. Mar walba dooq kala duwan ciyaarsiiya, mar walba tiim cusub oo ku arkaya oo ku baranaya shaxda Xavi. Xalay hadda waxaa la saadaalinaya in Barcelona soo bixi karto oo Jaaniska ugu badan ee haysto Camp Nou la tagaayo, jaaniska ugu badan haysto, wixii dhan waxaa isbedelay, Roosiyaa bedelay ciyaarta dhan, Roosiyaa bedelay.
maadaama kulanka hore oo Abiy kusoo
Anina ma qabo in Barcelona difaac ay geli karta. Barcelona naadi difaac lagu barta maaha, difaac gasho maaha, si walba u daalan tahay.
Laakiin raggii dhexda ugu dheelaayo Sergi Busquets iyo Frenkie de Jong iyo wuu bedelayaa labadii qof oo kubadda ku socoto, haddana wuu bedelaya. Ma sidee marka uu ku dheelayaa weerar dadkii weerar hadduu bedelo?
Dooqa faraha dooqa u haysta aa iska yar. Xavi wuxuu haysta waxyaabaha uu benchigiisa u haysto aad u yar. Marka macalinka naftiisa naadiga wuu ka tagi rabaa, sanadkii ugu dambeysay waaye. Moraal ahaan naadiga nafteeda mu dhisno, si walba dhinac walba mu dhisno. Weerarkeeda, weerarkii oo kula ciyaareen PSG isbuucii lasoo dhaafay aad u fiicnaa, Raphinha aad u fiicnaa. Raphinhana ciyaaryahan mar walba xaalad ku jiro waaye, mar walba kulan walba si waa kulan walba. Kulanka hadda caawa xal waa la waayey.
Marka waxaan
Saas goolal dhali. Waxaan rabaa
Midaan qabaa Barcelona, Xavi halka faa'iido oo naadigan uu uga tagayo waxay tahay inuu cayaaryahan yar yar ah oo waaye arag noqonayo oo dhismi kara in uu uga tagay.
Pedro iyo Rodri
Haddii Barcelona sanadka dambe ee hesho macallin fiican oo waaye araga, ciyaalkan yararka oo iyaguna khibradna helay, kubaddiina la qabsaday, ay isku yimaadaan, Barcelonadii la yaqaanay ayay kusoo noqon doontaa.
Kabsanaysaa. Kulankii kale ee asagana soo dhammaaday ee Dortmund ay kusoo baxday Atletico Madrid. Atletico Madrid koox lagu bartay aggressive iyo macalinkooda emotional yahay.
Khamarjiyaal.
Ha, ama Soomaalida hataa magac kale u baxsadeen oo hadda aan inta ka dhigi karin. Maxaa is leedahay isaga naftirkiisa, maadaama kulinkii hore uu badiyey, ciyaartan ay gacan saray lahaayeen mar ay soo bareejeeyeen, maxaa is leedahay ciyaartaas waa dilay ayadan?
Xalay way dadaaleen Atletico Madrid, fursado badan ay heleen, way ka faa'iidaysan waayeen. Waa arkaysan umalaynaa laba, saddex, afar fursadood oo weliba gool loo filan karay ayay lumiyeen. Laakiin naadiga Bournemouth wuxuu ahaa naadi garoonkooda joogay, waxaase waxaan garoonka ka dhacayay taageerayaasha garoonka Waxa ka socday iyo naadiga dhiirigelinta heleen iyo kubadda habeenkii koowaad oo guriga Athletic la joogay jaa, dadka falanqeeyaasha waxay sii sheegeen naadigan Athletic inay koobka ka harayso.
Waana garoomada ugu weyn adduunka oo ka mid yahay.
Sababta loo yiri waxay ahayd sida ay kubadda isugu dhufanayaan iyo sida ay isku fahamsan yihiin. Atletico Madrid soo fahamsan, Atletico Madrid waa ordahayeen, waana soo ordahayeen. Marka xalay fursadaha ay lumiyeen ayaa lagu ciqaabay oo looga badiyey.
Ciqaabay ayaga. Kubadda sideedaba hal qalad la galaa la isku ciqaabaa. Ismaan, waxaan rabaa Atletico Madrid laba 3 daqiiqo gudahooda laba gool laga dhaliyay oo labada gool guusha ah iyagoo lagu soo bareejiyey. Maxaa is leedahay daafacna kuma yara dhexda ciyaartooydeeda haddii individual ama qof qof loo fiiriyo? Atletico Madrid ciyaartooyda aad u fiican yihiin, macalinkooda khabiir waa, muddo 10 sano ka badan uu joogaa. Maxaa is leedahay way sababsadeen inay ka haraan?
Horta isma lahayn Atletico tartanka hadlayso oo Atletico gurigeeda laba gool Maadaama horta labadii laba kulan ay kusoo badisay, weliba koox loogu bartay difaac inay gasho tahay, difaac ciyaarto oo naadi difaac ciyaarto loogu bartay kubadaheeda in gool laga soo dhaliba aad u adag tahay, in laga dhaliyo aad u adkeed.
maadaama lugtii hore soo barisay.
Marka aan waxaan is leeyahay waxyaabaha oo sababay waxaa ka mid ah sida oo Dulir sheegay, garoonkaas Dunibag aad waxaa waaye waa garoomada ugu fiican oo kamid yahay, ugu weyn kamid yahay weliba.
ugu weyn Buuq.
Mar walba waxaa la yidhahdaa mukulaal minikeeda joogta maciida. Marka weerarka naftiisa Sancho oo naadiga naftiisa Man United soo barisay oo caaboon oo dheelistiisa inuu ismuujiyo rabo ciyaaraya xalay oo aad u fiicnaa. Yar kaloo qad ka dhex ciyaaraya Bernard aad u fiicnaa.
Bernard.
Marka jaaniska Atletico Madrid ay haystay waxay ahayd in ay ka faa'iideysato difaaceeda ay gasho.
Difaac inay gasho.
Waana ka faa'iideysato xalay.
Waa tahay, ciyaarta rabnaa inaan qiimeyno oo saadaalino, laakiin waxaan rabaa horyaalka Ingiriiska weli ma dhicin sanooyinka ugu dambeeyey in February wixii ka dambeeya laba koox wax ka badan ay ku tartamaan. Sanadkan saddex koox ah is hayso: Liverpool, Man City, Arsenal, Liverpool, sequencega sida isugu xigaan. Si kooban, lix kulan u dhiman, lixda kulan way kala adag yihiin. Kooxda adiga aad taageerto, saddex koox waaweyn oo Manchester United ka mid tahay, Tottenham ka mid tahay, Chelsea ka mid tahay u dhiman, Brighton iyo waxaa u dhiman Everton iyo saas oo kale Nottingham Forest. Man City, Tottenham aa u dhiman, waxaa u dhiman West Ham aa u dhiman, Wolves aa u dhiman, oo saddexda koox u dhiman yihiin. Maxaa is leedahay haddii intaysan kasoo harin Arsenal rajadeeda kulankii ugu dambeeyey Aston Villa in hore iyo gadaal ay u tunto oo home iyo away, maxaa is leedahay si kooban?
Wallaahi waxaan isleeyahay macalinka Arteta khibrad yaradiisa ayaa kulankii labaad in gurigiisa looga badiyo Aston Villa uga badiso isagaa sabab u ahaa. Sidaan hore u sheegana, ciyaartoyda daal ka muuqday iyo bedelka iyo qaabka uu wax u sameynaya, iyadoo kulan noocaasa inuu Jorginho waqti dambe keeno, uu Odegaard bixiyo, yani isagu waxaa culays ka saarnaa Bayern Munich iyo championka. Wuxuu islahaa Almino kani tagiyey kan caynso, laakiin waxay ahayd inuu ku dagaalamo.
Laakiin labada koox oo asaga la tartamayo, midna Champion ay dheelaysa, midna Europe League ay dheelaysa, labada koox baa dheelaya.
Laakiin isku ciyaartoy ma nihin.
Ma Liverpool iyo Man City waxba isma dhaam.
Liverpool Arsenal.
Liverpool Arsenal waxba isma dhaam marka la fiiriyo.
Horta Liverpool waxaa niyo jabiyey oo way dagaalami kareen, ciyaartoyna waa haystaan, macalinka waay.
Naadi haddaa aragto ay soon horyaal ku dhammaan yiraahda macalinku anigu waa ka tagaa. Barcelona maxaa niyo jabiyey? Xavi yiri waa tagaa.
Xavi yaa tagaa.
Ayaga dhan waa moral.
Laakiin waxay guuldarrada waxbay ku imaatay.
Macalinka yiri waa tagaa.
Xavi waxbay ku imaatay.
Maalintuu yiri waa tagaa wixii ka dambeeyey.
Waxaan rabaa marka, ma kuu muuqataa horyaalkan ilaa kulanka ugu dambeeya, lixda kulan in la tartamayo, ma kuu muuqataa?
Arsenal waa dagaalamaysaa kulanka ugu dambeeya.
ilaa
Mana qabo inay horyaalka ka quusatay. Waxaan qabaa inay horyaalka higsan karto.
Haddii champion horyaal dooran lahaa, midka ke ku adi Dulyar ahaan, champion horyaalka Arsenal, labadaba mar hore ugu dambeysay labada champion weligeed ma qaadin.
Champion League Fiican.
Weligeed ma qaadin. Hal mar ay final imaatay, koobna 2002, 2003 ugu dambeysay.
Dooq hadday tahay championka laba taaka iga dhiman.
Maxaa is leedahay horyaalka, maadaama kooxda adiga aad taageerta laftirkeed aysan qayb ka ahayn, laakiin ilaa aakhir saaca isla gaari doonta?
Kooxdii horta waa iskuma jirto, laakiin waxaana dhaamin, waxaana waxba dhaamin Arsenal iyo Liverpool hadday tartanka kasoo haraan, waxba isma dhaamaan. Man United ma dhaanto, wax ma dhaanto, wax ma dhaanto, ileen naadi tartantay oo xilli u dambeeyey tartanka laga qaaday.
Man United ay dambeysa saddexda lix kulan u dhiman oo lixda kulan bay adag yihiin. Everton laga yaabaa inay sahlan tahay, laakiin
Ani waxaa qabaa tartanka waa soo dhamaaday.
Waa soo
Tartanka, dagaalka tartanka waa soo dhamaaday. Haddii City wax kastoo isbedeli karaan waa dhici kartaa shock.
City say u qabato ma leedahay?
Shock waa dhici kartaa. Shock waa dhici karaan, waa ka dhici karaan.
Laakiin kulamada adag oo dhiman Tottenham oo City oo la isku ogyahay.
10
Shockgaasaan rabnaa.
Shoogaan rabnaa inaan ka faa'iidayso.
10 league, 10 game ay soo adkaatay seasonkii lasoo dhaafay City oo isku xiga.
Laakiin Tottenham oo aysan ka badi karin u dhiman, Wolves oo
Hal game waa hal game, waxaa la sheegaya hal game waa.
Hal game baa iskaga badiyaa, hal game lema wax horyaalka lagu qaada.
Arsenal ma kasoo adkaan kartaa? Arsenal ma kasoo adkaan kartaa?
Waa tahay. Kulamada kale ama Barnaamijyada kale aan ku falanqeynaynaa horyaalka Sabtida.
Hal mar aan ku daro. Arsenal ma kasoo adkaan kartaa Man United gurigeeda Old Trafford tegaysa? Ma kasoo adkaan kartaa? London ay tegaysaa kooxdii maxay ahayd oo Tottenham ay tegay, Chelsea u tegay.
Isku magaalo leh waa Chelsea.
Sidoo kale intaas game Arsenal saddexaas
Laakiin kooxda ugu roon Arsenal waa hadda oo maadaama kooxaha weyn markii la fiiriyo, top six markii la fiiriyo, top six markii la fiiriyo, Arsenal ugu fiican kooxaha iyo Man United ugu fiican.
Arsenal moraalka nafteeda
Arsenal wax dila waa kooxaha yarka oo sida hadda Aston Villa eed. Waxaan rabaa ugu dambeyn barnaamijkeena soo xiranayna.
Maxaa ka filan kartaa Arsenal haddii caawa tartanka laga sii rabo, moraalkeeda intuu gaari karaa waa
Xooggeedana inta isku kadsoo lagama yaabo.
Markaas xoogga waxaan masaaraynaa horyaalka.
Waxaan rabaa ugu dambeyn Cabdiqaadir Dulyar, nin ciyaartooy ah, banooni tan aan waaga ku bartay oo muddo dheer, da'da ma sheegayo, sanadka ma sheegayo, banooni aan kugu bartay, banooni yaqaanaad tahay. Caawa Arsenal iyo Bayern Munich maxaan kaa qoraa?
Waxaa iga qoraysaa
Ama si fudud yaa badinaa is leedahay?
Waxaa iga qoraysaa ciyaartaas kulanka Arsenal aa badanaysa.
Cismaan?
Yani Bayern Munich aa badanaysa, Munich adkaanayso.
Arsenal oo saaraysa.
Munich soo baxaysaa.
2-1 weli ku dhamaanaya.
Arsenal iyo Bayern Munich 2-1 ay ku dhamaaneen. Adigana?
3-1.
Oo Bayern Munich ku badinaysa. Man City iyo Real Madrid ha ku degdegin, laba koox oo banooni furan ciyaaro aad ciyaartooda u adagtaa waa.
Kulankaas kulan adag waay. Ciyaartaas 1-1 ay ku dhamaanay, rigooryaal lagu kala baxaa.
Maxaa qabtaa adigana?
Yaa baxaya?
Man City aa baxaysa.
Okay, ani waa la qabaa City horta soo baxayso.
Inay soo harto.
City aa soo baxayso, laakiin natiijada saadaalin kara maa, laakiin City inay soo baxaysaa kuwa.
Waa tahay, aad u mahadsantihiin.
Rigoore ku dhamaanaya.
Rigoore ku dhamaanaysa, saasaa dhahday, laakiin Arsenal iyo Bayern Munich ku kala duwan.
2-1 City aa kusoo baxayso.
City kusoo baxaysa.
Aniga 1-1 ay ku dhamaanay, rigooryaalna waxaa kusoo baxaya Real. Man City ku haraysa.
Waa tahay, aad u mahadsantihiin. Daawade, adna noogu soo qor saadaalintaada hoos.
Yaa Man City ku haraysa.
Man City ku haraysa, Real kusoo baxaysa rigooryaal.
Umahadsan tahay. Daawadeel, adigana saadaalintaada ciyaaraha aadka u ah, ciyaaro xiise leh caawa, saadaalintaada hoos noogu soo qor. Waa tahay, barnaamijkeenii falanqeynta oo ugu hadlayna Champions League iyo xiisaha gaarka uu leeyahay kulanka sideed dhamaadka oo caawa lugtiisa labaad la ciyaaraya, intaas ayaan kusoo gabagabeynana. Barnaamijka intuu socday anoo Axmed AC ayaa idinla socodsiinaya. Waxaa igala qayb qaadanayay legendka weyn, ciyaaryahanka weyn, Arsenal taageeraha oo Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar iyo Cismaan Caadil injineerkeena. Waxaa noo farsameynaya Maxamed Big Show iyo Maxamed Aamuson. Tan iyo kulanti kale oo markaas falanqeyn kale isugu imaaneen, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.